Hadlayay oo lahaa Somaliland inay go'aan xaq bay u leeyihiin, inay go'aan buu yidhi xaq bay u leeyihiin. Okay, inay go'aan hadday xaq u leeyihiin, laakiin inay dad deegaankooda xoog ku haystaan xaq uma laha. Cid u ogolaanaysaana ma jirto, cid ka yeelaysaana ma jirto. Somaliland shalay waxay iyagu diideen, maanta cid ay ku qasbi karaan ma jirto. Cabdilaahi Balwaanna waajibkiisii wadaninimo iyo kii islaamnimo iyo kii soomaalinimo ayuu gutay. Qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah hadduu arko qof wax dulmaya inuu qabto, inuu ka soo horjeesto. Intaasuu gutay Cabdilaahi Balwaan, wadaninimadiina wuu gutayoo Dhulbahanta waxay u dhimanayeen in aan Soomaaliya kala go'in. Annagu calanka buluugaan u dhimana, dalkana la kala goyn maayo, nin ku farxa iyo ninka naxaba. Cabdilaahina waa wadani. Hadalkiisii ahaa ninka wariyaha ahi wuxuu shaarka la baxayaa marka dalka midnimadiisa la kala jarayo. Waa run. Aad baan idiin salaamaya, idinkuma dheeraanayo. Cabdilaahi Balwaanow, kaliya laab baan ku leeyahay, cimrigaaga Allaha dheerayseedi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, Cabdullahi aan siinayna marka arrin kiiskii ku jira.
Sirdoonka iyo saaxiibkay Baran Xarfo oo ka horreeyey, waan idin salaamaya. Waxaa soo noqotay Shabaab, maxaad uga hadli weysay oo aad SSC uga hadlaysaa? Horta su-aasha sida uu saaxiibkay Baran Xarfo u dhigay looma dhigayn marka hore. Waxaa loo dhigayey waxay ahayd tolkaabaa Shabaab haystaaye maxaad ugu ekaan weysaa loo dhigayey. Laakiin saaxiibkay hadalka saas uma dhigin. Hadday xaq tahay marka inaan ka jawaabo. Waa sax, dagaal baa Shabaab lagula jiraa, laakiin geedka markii la jarayo xididadaa laga jaraa. Anigu waxa aan go'aansaday geedkan dhibaatada amni xumo keenay waa aqoonsiga loo diiday Somaliland. Dhegihiina fura. Argagixisada koonfurta dhibtay aqoonsigay salku leedahay. Ictiraaf la'aanta Shabaabku waa sii soconaya. Si Muqdisho, maadaama dunidoo idil ay tiri ictiraafku Muqdisho idinka xiga, in la tuso dadka dunidoo la yidhahdo Muqdisho weligeed ma degaysee, walaalayaalow nafasaxa. Anigu waxaan ogaaday marka dagaalka xabadda Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Galmudug iyo Hirshabelle ka socda, maskaxda laga abaabulo inaan dadka hore marka hore tuso. Horta barta waajibka dagaalka argixisada waa ku jiraa, maxaa yeele taliska maamulka ictiraafka doonaya mabdi'iisa hoose waa inay Muqdisho nabad helin. Waxaa kaaga filan tusaale, baraha bulshada waxaan ku arki jirnay dad markuu qarax dhaco aad u farxa, dadkaasna Dhulbahanta ma ahayn, soo ma meeshay ka soo jeedeenna waa la wada ogaa. Horta qaybtaas waa taa. Dagaalka ma ka wada aamustay? Jawaabtu waa maya. Dadka uun meel xun wax ka raadiya mooyaane, dagaalkan markuu bilaabanayay wariyaashii xabadka garaacayaan ka mid ahaa. Al-Shabaab aan ula jeedaa. Dagaalka Al-Shabaab aan ka soo hadlayey, dagaalka SSC baan ka hadlayey. Ee dadka qabiilku ku wen yahay waxay dhibsanayaan inaan ku lamaaniyo dagaalka SSC Qaatumo. Way dhibsanayaan, waxay rabaan keliya inaan ku ekaado dhulkaygii waa la haystaa, Ceeldheer ha la qabto, inaan meesha la soo fadhiisto. Taasna ma aha mehradda rasmiga ah ee journalistuhu leeyahay. Marka taasna waa sababta aan labada dhinacba isugu wado. SSC Qaatumo waxay u muuqataa, anigu aan u arkayey sida maanta muuqata oo aad markhaati ka wada tihiin. Waxa is haystay waa Soomaali diid, macnaha Soomaali weyn qof ka soo horjeeda iyo qof midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Taasina waa mid. Allah barakeeyo inta ammaanta bogaadintana waan ka wada guddoomayaa. Aqliga inuu shaqeeyaa muhiima. Cod dheeraan ku leeyahay, dhegeysta. Balwaan mowqifkiisa soomaalinimo cid bedeli karta malaha. Ku raadin maayo darajo, kuma raadinayo dhaqaale. Waxaan ahay nin u qaatay mowqif go'an oo muuqda. Dadka qaar waxay soo qorayaan duqu xorriyad ma haysto, dadaa gacanta ku hayo, runta ma sheegi karo. Dadka soo qorayaa jira. War anigu Isaaq marti uma ihi, Dhulbahantaan marti u ahay. Dhegihiina kala fura. Dhulbahante ayaan marti u ahay, dadka liinta dadka cabsiiya marti uma ihi. Xor baan ahay, cod dheeraan ku hadlaa, anigoo xoraan imid, darajatan ugu heer sarraysa ayaan ku fadhiyaa. Meelshii qabiilna kuma helin. Gobgob dhashay, qiimo badan, soomaalinimada jecel, abtiriskayga aanan culays ku hayn ayaan la joogaa. Waana midda anigu aaminsanaa maalintan Gooja Caddo xoreeyo inaan imaado dhulkii uduga, dhulkii Daraawiishta. Uduga markaad maqashaan waa Puntland.
Dhulkii Daraawiishta markaa maqashaanna waa Qaatumo. Halka aan afkayga ku difaacay inaan tago dadka marka Erer Soomaali maskaxda ka wareersaan idiin sheegaya. War horta laba ereraa jirta: erer cuqdad loo qabo ee Harti iyo erer rasmiyaa jira. Barta horta erirka cuqdada Harti loo qabo shaqo kuma lihi. Erirka marka cuqdada loo qabo Harti shaqo kuma lihi. Waxaanahay qof aaminsan, taageersan, la garab taagan hiil iyo hoba. Marka Harti nacayb ha iila imaanina. Waxaad iila imaan kartaan marka abtiris rasmi ah oo muuqda. Waxaan ka horeeya abtiriskaas marka Soomaali dhaba inaan ahay. Iga dhaadhici maysay Soomaalinimadu kaama jirto Qaatumo. Waana kaa aqli badanahay, waana kaa aqoon sarreeya, waana hubaa in ay tani noqon doonto mid calaamadoo muuqda. Micnaheedu inaan xanaaqay maaha, laakiin waxaan rabaa dadka qaar inay kala fahmaan laba eriraa jirta: erir Harti lagula dagaalamo iyo erir rasmi ah. Kan Hartiga lagula dagaalamana casharkaas xaggayga ka shaqayn maayo. Waa mahadsantiin.
Okay, aadaa u mahadsan tahay. Inkastoo kala gadan ha.
Waa degaya, hal daqiiqa ma sii kartaa? Waa iska degaya, waa degaya aniga xataa.
Ay Axmed Sufaan ay.
Aada u mahadsan tahay. Marka horeeto waxa waaye ii sheeg Balwaan waa nin aniga shaqsiyan ahaan waa nin walaalkeeya, waa nin aan isku heebnahay. Wixii libintiisa ah waa qiraaya maaragtay. Waa nin geesiya, waa nin 30 sano saxaafadda ku jiray, waa nin maaragtay wax badan ay u kala cad yihiin. Laakiin markaan choiceka oo qaatay waa choice maaragtay dadka asaga uu ka soo jeedo ee generationka yaryar ah aan u qurxooneyn, aan u fiicnayn. Tusaalaha ugu fudud haddaan ku siiyo ama ugu yar, adiga hadda halkaanaa saaran tahay, maaragtay, fikra ka hadlaysaa, barnaamij adiga kugu jiraa ka hadlaysaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka hadda annaga horteenna libaaxyada kugu soo dirahayo, ku sharfayo, kuu weyneynayo, markii platformka inta la xiro mid kaloo la furo ama qol kale la iskugu tago, waxaana leeyahay 30 jirkiinii ma aragtay saxaafadda ku soo jiray intaasoo sano baan hortiina ku iibsanaynay oo macnaha dhaqaale aan siinin. Waxa markay ay qadiyad tahay, fiiri, markay qadiyad tahay, qadiyaddu waxa weeye qofku waa in uu taageeraa, waa in uu qofku dhegeystaa. Haddii uu qofku wax siinayo ama uu wax ku bixinayo meelaan ummadda arkaynin oo ummadda horteeda aan ahayn oo gadaal oo derbi gadaashiisa laga siiya haddii la siinayo, laakiin dadka hortooda waxa lagugu siiyo horta qadiyad maan. Taa waxaan leeyahay wiilasha yaryar ee hoos joogo ee ma aragtay meeshaan raggu ku sheekeysanayo ee wax u kala bixinayo, wax tuurtuurayo. Waxaan rabaa inaan u soo jeesto boontiga ahay nin walaala oo meesha asaga nala saarnaay. Kolley wax badan codkiisaas iyo waa maqlay asagoo dumar ay isceersanayaan. Somaliland nimanka SSC iyo maaragtay Faqashini oo aniga dad ahaan i xiga oo weliba niman Habargidir oo walaalahay ah, waxaan u sheegahayaa inta ka mid ah, war xabad kaabsol camal inta u soo qaadataan, afka gashataan, biyo soo qaadataan, ku caba. Somalilandna ka mid tihiin, xidigtii dhulkii la xariiqay ee ma aragtay xidigta lahay baa ka mid tihiin. Diida ama yeela meeshaana waxa maamulayo dadka ma ya.
Yaa la hadlaysaa marka? Yaa saas dhahaysa marka? Ma faqashini mase
Faqashini iyo Dhulbahanta SSC iyo ma aragtay waxa deegaankaas oo dhan maamulo, macnaha dhan waxay ka mid yihiin Somaliland ay ka mid yihiin, haddii u wanaagsanaadaan iyo haddii kale. War meesha golaha deegaanka ka mid tihiin, xildhibaanada ka mid tihiin, tartama, ma aragtaye, meesha ka qayb gala, ma aragtaye, meesha ku noqdo waxa aa noqo laheedeen. Haddii kale adduunyada iyo caalamka iyo dadka kale waxaa ka tihiin dad fidnoolayaala ka tihiin. Waa haddii ma arkanoo sida xaqa ah loo hadlo. Haddii marka qabiil oo qabiil inuu ka hoos baxan rabo ama qabiil qabiil inuu ma arkan oo ka cararo oo ka tanasulo oo rabo oo inuu ka taga rabo, dee dabcan annaga nooma quseeyo. Markaa qabiilaadka isdagaalaya oo ma arkin oo yaryar maalin walba isdagaalaan, koonfurta xataa qabiilaad waa isdagaalaan, mana u kala helinayno ma aragtaye. Dad annaga noo wada siman yihiin, waa dad Soomaaliyeed. Ama waa kala dhex gelaynaa, wanaagan u kala sheegaynaa, ama uma kala ma aragtaye uma kala helinayno. Waxa aan rabaa hadda tusaale, haddii maanta Puntland ay dhahdo koonfurta xidigta hartay ee Muqdishoan ka baxaya oo banaanka ka istaagaya, Balwaan iyo rag lamida oo maaragtay Muqdisho ka soo jeedo ma waxay ku taageerahayaan Puntland? Xaqay u leeyihiin ka go'aan leeyihiin. Aniga fikir ahaan ila ma ahan.
Ila ma ahan wax suurtagalna ma noqon karto. Marka waxa aan rabaa nibi meeshaan ood qaadis iyo jiidis waa isla gurgeyn. Taariikh ahaan haddii la fiiriyo waa halkaa dagaalku hadduu qabiil yahay oo dhar loo geliyana sembir waa laga haraa. Marka aniga nin ruucadaaya 30 sano soo dagaalamayay oo afkiisa ma arkin oo wanaag iyo qurux iyo sharaf iyo karaamo ka socdo oo dhal la yaqaanay dad la yaqaana ka soo jeedo, in ma aragtay wado asagoo meeshii ugu dambeyso khaatimadiisi meeshii ma aragtay qurux badneed oo marahayo oo u marayo, in ma aragtay dhan kale oo u leexdo, arrintaa aniga sax ilama ahan, mana qurxoono. Arrintaana baa meesha iiga muuqato. Waxa aan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku jirto, war waxaanoo dhan waxa weeye qabiil bay Soomaalida ii sheeg ay isku jajabsheen. Qabiilka anigu waxaa aaminsanahay dadku waxay ku kala nabadgeli karaan qof walba qabiilkiisa inuu gees ka raaco. Qof aan qabiilkiisa ahayn haddii aad raacdo kolley waxaad dadkiisa ka carar waxaan inuu yahay fadlan ku shubo. Ninka dhexdhexaad waa inuu ka noqdaa wax walbaba, waa inaada dhan aad u leexan haddii aad rabtid inaa maaragtay hogaamiye rabto, aad rabtid inaad dadka hogaamiye u noqotid, wanaag aad u rabtid, dhexdhexaad waa inaa noqotaa.
Soo gaabi, soo gaabi.
Marka Balwaan maaragtay su'aal dambe inaan weydiiyo ma rabo, inaan hadal dambeeta aan weydiiyo ma rabo. Ammaantiisa iyo wanaagiisa iyo sharaftiisa waa nin leh, laakiin fikirkaas yarka ah ee maaragtay aan iskaga midka ahayn oo geeska u leexda bis buu maaragtay ii sheeg qaladkiisa ku salaysan yahay. Dadka kaleete ee walaalaha halkaas Soomaaliya joogan waa salaamaya, Yubasna waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum, khayr baan idin rajeynaya.
Boos, hal war ma qaadan karaa?
Haye.
May, wax yar yaraa lahaada, hal daqiiqo, hal minute, hal minute.
Cabaar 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 baan u fadhiyey.
Hal mar si Balwaan si hal mar.
Haye.
Wax yar. Waxaan rabaa keliya inaan ka jawaabo. Inta badan jawaab ma laha su'aalaha walaalkay uu soo bandhigay, laakiin jawaabta yar. Wuxuu yidhi libaaxan laguu soo diraayo, hadalkiisu marna wuxuu leeyahay mogtahay waxaan u arkaa qofka fadlan lacag ku shubo, marna wuxuu leeyahay dadka ku arka. Walaalkay labada marba wax dhibaata uma qabo. Wuxuu yidhi dadka libaaxa ku diray keliya ha fiirin. Horta Balwaan tiktoker ma aha, xisaabta ku dar. Tiktoker waxaa la yidhahdaa nin daaqad walba saaran. Fursadna uma hayo inaan lacag ka helana, uguma talagelin, jaaniskaygaana ii saamaxayn. Horta taas ogaada, Balwaan laguma bedelo libaax, dantiisuna ma aha. Waxaa kuu soo haray marka tan ah hadiyadaha ee la tuuraya yaan lagu dayanin. Competition wax la yidhahdaa jira. Competition haddii Ilaahay dadkan wax siiyey oo ay wax la baxayaan oo Ilaahay lacagtoodii iyo xooggoodii tusay oo ay jeebkoodii gacanta gelinayaan oo ay muujinayaan dadnimadooda, inaad adigu ka masayrto waa laga wanaagsan yahay. Dadkan Ilaahay baa tusay sharafkooda iyo sumcaddooda inay ilaashadaan, inay sharafkooda iyo sumcaddooda difaacdaan. Xaqay u leeyihiin, xaq bayna ula garab istaagaan. Qof walba oo maanta sumcaddooda iyo sharaftooda la garab istaaga abaal bayna leeyihiin. Waa waxii aan hadaata ka hadlay. Dadna abaal ma lahanoo maanta haddaad u xiiqdo iyo haddaad garab istaagto xataa mahadsanid kalama kulantid. Waxaan leeyahay viva, waa ku celinaya weliba si fiican dhigiina u furaa. Dadkan Harti waa dad sharaf iyo cize iyo karaamo leh. Marka kale marka waxayna dhihi doonaan isagoo weliba da'da ii saaranayo 30 sanaa ku jirta saxaafadda, waa iska okay, dhib ma lahan, alxamdulilah. Wuxuu yidhi 30 jirkiinnii baan quudi jirnay. Very good, waa su'aal fiican, dhagaha kala fur. Marka Balwaan waa nin aan cayr qaadan, iska baro. Waxaan deganahay South Africa, dhididkaygan maalaa, cid ma shahaado, laygama qaban cod anoo qof dhahayo wax ii soo dir, qofna wax ma weydiisto. Waxaan ahay nin isku kalsoon, lixdiisa lixaadna qaba, cidna aanan uga baahnayn wax dhaqaala ah. Sidaa la ajligeed anigaa halkan imid, mowqifkaygana dhaqaalo ku doorsan maayo. Qof bini aadanoo jawaabana aniga waxba kama bedeli karo mowqifkaan aaminsanahay SSC. Qofkii doona ha hadlo, anigu mowqifkan waa soo koray, waa soo koray, waa soo koray, waana saarnaa doonaa. Waa mahadsantihiin.
Okay.
Okay, Deq Axmed ku soco.
Waa maasan tahay. Waxaan rabaa Yubosow, saddex point baan ka hadlay, cabaar baan dhegeysanayay mawduuca. Chance fiican inaad siisa adigoo raaliya. Okay, waa horta dhammaan dadka gadaal ka imaada, dhammaan walaalahay waa salaamaya. Waxaan rabaa saddex shay inaan ku darsado intaan mawduucan dhegeysanayay. Halka hal xabo oo kaftan aan ka hormarsanaya horta, oo ninka odagaa uu yidhi Deeqisood mar uu yidhi halganka raggii ka qayb qaatay waxaa loo xusi doonaa, uu yidhi, raggii SYL oo kale. Horta waxaan leeyahay SYL ma taqaannaa halganka waxay u galeen Soomaali Maxamed, waxay la dagaalamayeen Talyaani.
Ma ahayn Soomaali Soomaali kala. Waxaan rabaa markaa dhalinyarta sida qaldan looga dhaadhiciyey inaan dhaho halganka, yacni qof meel tegay nin kala taageeray iyo mataqaana waxa isku soo qaadaysa isku meel ma dhigmaan. SYL waxay dagaal kula jireen waa shisheeye. Saddexda point markaan u gudbiyo waxay tahay waa midda koowaad.
Waxaan umalaynaa mawduuc inaa ka bixaysid, Axmed Deeq Axmed.
Haa, may, waa kusoo laabanaya. Saddexda point aan rabaa inaan ka hadlo. Aniga maanta dhan waxaan dhegeysanaya hadalka dadka iyo Cabdullaahi Balwaan. Waxaan rabaa midda koowaad, midnimada Soomaaliya. Soomaaliya midnimadeeda ma waxay ku jirtaa Khaatumo mise Somaliland? Waa inaan isweydiinaa nafteenna iyo dadka dhammaan dhalinyarta wax dhegeysanaysa oo dhan. Khaatumo miyay ku jirtaa Somaliland midnimada Soomaaliya mise waxay ku jirtaa Soomaaliya Somaliland? Somaliland bay ku jirtaa xaqiiqda marka laga hadlo. Somaliland haddaysan wartaaka Soomaaliya ka mid ah hadday maqnaato, midnimaa jirta? Midnimo ma jirto. Qofka qof dambe yaa looga sheekeen, walaal walboo Soomaaliyeed ama gabar ha noqoto ama wiil dambe ha noqdo, qofka Soomaaliya laga dhaadhicin midnimada Soomaaliya maanta way jirtaa. Calanka Soomaaliya waxa laga taga Sool. Sool ma ahan, Sool ma ahan keligeed, keligeed ma ahan Sool. Soomaaliya waqooyi waa tiro badan tahay. Waxaa la tegaya ilaa Saylac. Saylac waa meesha ugu dambeysay Jabuuti ka soo xidhmaysa. Ilaa meeshaa laga tegayo baa Soomaaliya mataqaanaa midnimadeeda noqonaysaa. Yani waxaan rabaa maanta dhalinyartu waxay ku soo celcelinaysa midnimada Soomaaliya laga shaqeynaya, laga shaqeynaya. Wax la yidhaahdo midnimo Soomaaliya ma jirin. Nin walba danihiisa Soomaaliyeed ama shakhsiyadiisa ama siyaasadeed buu u tegey. Laakiin midnimada laga waayo Hargeysa, ka maqan Berbera, Burco, Gabiley, Wajaale, Awdal oo Boorama, Saylac, intaasoo magaalo oo Somaliland ay ka kooban tahay oo intaa ay ka badan tiro badan ay jirto, intaas Soomaaliya ilaa intaasay ka maqan tahay Soomaalinimo iyo midnimadeedu maanta fuul ma ahan. Qodob waa qodobkaa. Laakiin dadka dhahaya midnimada Soomaaliyaan xaqiijinay oo midnimada Soomaaliyaan samaynay, hal hadaf baa ku jira. Halka hadaf ku jira waxay tahay, hadaayo laba shay baan u kala qaaday walaalkay, waa laga yaaba inuu isay fahmin. Qadiyadda iyo qabiilku labay kala tahay.
Balwaan waa ku fasaxaynayaa maadaama aad howlo badan ku jirtid, saacaddii oo waqti cala joogtaa. Marka inta kale doodaa gelinayna.
Ubos oo laba laba kale inta abtigay fasaxeen, laba aan ka dhaw Ubos inta abtigay fasaxeen.
Dee dad badan baa isaga u yimid inay su'aalo weydiiyaan, miyaad fasaxaysaa?
Waa weydiin karnaa haddii lacalla waa weydiinaynaa macnaha maxaa.
Hadalkaa dhamaysto yubosow.
Balwaan.
Laba su'aaloodoo kooban baan weydiin lahaa ninkaa.
Maya, aan dhamaysta hadalka ilma adeeryaalow. Meeshaas 1 hour baa saaran aniga. Okay, macnaha anigu waxaan diidanahay waxay tahay khiyaaliga dadka Soomaaliya laga dhaadhicinayo. Hala kala saaro qadiyadda iyo qabiilka. Cabdullaahi Balwaan hadduu aaminsan yahay qadiyaddii Soomaaliyeed, waa shakhsiyaddiisii, personalkiisa, cid u diidaysa malaha. Anigana uguma soo horjeedo, qof uga xun ma jirto, nin Soomaaliya uga maseersan ma jirto. Anigu nin Hawiyaan ahay, alxamdulilah, nin Soomaaliyeed baan ahay. Laakiin anigu waxaan sharaf u arkaa iyo asaga wuxuu sharaf u arkaa kala duwan. Anigu waxaan sharaf u arkaa gobolka Banaadir oo maanta nabad ah ay ku seexanayaan, Galmudug oo nabad lagu seexanayo, Hirshabeelle oo nabad lagu seexanayo, Jubbaland oo nabad lagu seexanayo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa oo xaqiiqda ugu mahmaahda wax kale maaha, tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Ninku waa inuu gurigiisa hagaajiyaa, tu kale ayuu aadi karaa. Anigu waa inaan marka hore taageeraa Soomaaliya koonfur waxa ka jira. Haddaanan taageerin, tu kale ma taageeri karo. Wallaahi waa xaqiiqada iyo cadaaladda jirta. Qofka su'aal, hal su'aal weydii qofka kaaga sheekeynaya midnimada. War midnimada yaa muqadas noo ah? Inaan Shabaab la dagaalanno, inaan wiil Soomaali la dagaalanno, yaa muqadas noo ah annaga? Waxa muqadas noo ah wiilka 17 sano hooyadeena maatida ee barmageedada iyo qaraxii Sooba ka dhacay, intaasoo qarax Muqdisho ka dhacday iyo maanta dhibaatada ka jirta ayaa muqadas iyo midnimo noo ah. Midnimo nooma ahan wiil Soomaaliya intuu qori qaato inuu la dagaalamay wiil kaloo Soomaaliyeed oo aaminsan inuu dowlad samaysanayo Somaliland ah. Anigu ma arko yacni qadiyad ah in maanta wiil Harti ah ama wiil mataqaana Fiqishanya inuu la dagaalamo Somaliland. Qadiyadu ma arko, because waxaan aaminsanahay laba wiil oo maanta wax yar ku heshiin karta, waxna ku kala bixi karaan. Laakiin Shabaab ma yaqaano heshiis iyo wadahadal. Wuxuu yaqaanaa meytida iyo birmagaadada inuu dilo, inuu laayo, kuna dilo meesha magaalada.
Soo gaabi, soo gaabi.
Maxaa looga waayay Somaliland? Waxaan inta badan Cabdullaahi Balwaan uu hadalka ku sarbeebaya Somaliland. Wuxuu yidhi dad waxaa jira ku faraxsan dhibaatada Muqdisho ka dhaca. Ilaahay baa idinku dhaarshiyey, Somaliland dadka degan iyo dadka Muqdisho degan, Muqdisho mahal qabiil baa degan, waa tiro badan yihiin, soo maha? Beesha dhexe ee Somaliland degan iyo beesha mataqaana Muqdisho degan ee 40 milyan ah, qabiil walba waa u dhow yihiin. Waxaa laga yaabaa qaraxa Soobe ee ka dhacay waagi dhoweyd ee tirada badnaa inay nooga badnaayeen Somaliland, because I don't know, Ilaahay baa og. Annagu qabiilada lama ixtiraamin, yacni lama tirin.
Oo tirkoob laguma samayn, laakiin anigu ma aaminayo Somaliland ba yacni haddii ay sii jirto qaraxii iyo dhibaatadii balaayada sii socota. Khaatumo State oo la aqoonsan, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Khaatumo State oo la aqoonsan gobolka Banaadir waxay ahayd bil Ramadaan oo 32 sano dhicin waxay ku dhinaysaa nabad ciidan.
Okay, aad aad umahadsantaa.
Waxaan leeyahay beenta iyo khiyaaliga ha laga daayo oo ah midnimada Soomaaliya waxay danteeda ku jirtaa in Somaliland la burburiyo. Waana been, waana khiyaali, waa wax dad mataqaana laga soo qaato, waana ka baxa.
Aad umahadsantaa Cabdullahi Balwaan. Maxaa la ii sheeg haddana la joogi kartaa, la joogi kartaa haddaa mashquul tanan waa ii sheeg, waa fasaxinaya.
Yubos, su-aashaas waa ka jawaabi
Asxaabta kalena su-aalay ku qaba.
Waa mahadsantahay. Shacabkay ku xiran tahay, shacabkay ku xiran tahay. Aniga fasaxayga fasaxan ku jira.
Su'aalaan weydiin lahaa ee
Marka ikaad marka wax yar waxaan ka jawaabayaa walaalkay Deeq.
Hoos baa kuu tegayaa Yubos, hadaad soo qaban karto dadka.
Hay hay hay.
Deeq wuxuu yidhi Balwaan sarbeebtiisa ha caddeeyo. Ma jirtaa buu yidhi wax caddayna oo ah dadkan iyo Shabaab uu isku xirayaa buu yidhi dadka Somaliland. Hadal dhammaantiin aad ku qanci kartaan oo caddaynaa idin tusaya. Boqor Buur Madow markuu Muqdisho taga muxuu yidhi? Boqor Buur Madow markuu Muqdisho taga muxuu yidhi? Haddii aan dirnahay laba dowladoodaa noo dhisan, dowladii waa Al-Shabaab, dowladna Hargeysay ka dhisan tahay. Ballan Ilaahay baan qaadaya hadduu hadalkaas been noqdo, hortiina dambena inaanan imaan, saxaafaddana aan isaga baxo. Ma yidhi hadalkaas mase ma dhihin? Yes, soo baara. Ninka marka la istaagay babligoo yidhi laba dowladoodaa noo dhisan, midna waa shab, weliba wuxuu ka yidhi degmada Dayniile. YouTube-ka ku qora, soo qanca. Haddaad iska indhatiraysana waa taa. Kow, dhammaan amiirkii abaabulay kooxda Al-Shabaab harti ma ahayn. Ninka abaabulay harti ma ahayn. Ninkii koowaadee hoggaan u noqdana harti ma ahayn. Ninkii labaadna harti ma ahayn Shabaab. Ninkii saddexaadna ma ahayn. Kan hadda joogana harti ma aha. Intaas markhaatiyaad ka tihiin. Wadaadada soo fakada iyo kii ugu dambeeyey oo hadda dowladdu ay raadinaysay, abwaan haddaanan qaldanayn, Naaleeye maa la dhahay maamase Nageeye, Nageeye.
Nagee.
Nageeye ugu dambeeyey hartina ma ahayn. Ilma adeerayaal, hana hadashiinina, intaa iyo inka badan haynaaye, hana hadashiinina. Waxaa kuu soo haray mowqifka ah annaga waxaan ku qanacsannahay Muqdisho nabada iyo Galmudugoo nabada. Fikirkaadaa iskale. Anigu waxaan ahay weriye, waxaan ka mid ahay hay-adaha aan xuduudda lahayn. Af Soomaali baan ku hadlaa. Waxaan la dhashay qof kasta oo Soomaali ah. Shaarka saxaafaddana waxaan dhigaa markay timaado qadiyadda Soomaali weyn. Waajib sharci ah oo xagga saxaafadda ayaana faraysa. Wax alla iyo wixii caddaynana anigu indhahan idinka saaraya. Ha imoodinina tiktookarada qaar, dad iga aqal badan waa jiraan, tiktookarada qaar ee aan caddaymaha haysan ee af Soomaali indhaha looga ridi karo. Balwaan ma aha, caddaymahaygu waa ballaaran yihiin. Waana mahadsantiin New Boss. Aniga idinkaa marti idin ahay. Wax alla iyo wixii markaad i fasaxdaanaan fasaxanahay, fasaxaan ku jiraa, nasiinaan ku jiraa muddo aan qaatay oo aan dhulka SSC ku joogo. Aad aad u mahadsantihiin.
Waana la joogaysaa inkastoo dooda aan ballaarin lahaynay, Cali Sawna uu maqan yahay.
Qodob baan rabaa inaan inaadeer u soo noqdo.
Hal mar waa idin siinaa, hal mar waa idin siinaa, suga.
Iga raalli ahaada, iga raali Alaqow,
Su'aalaha.
War meeqana suga suga.
Alaqow, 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 iga raali noqo inaadeer. Waxaan u soo noqday hore maya u dhiibtay. Waxaan u soo noqday hal kelmadaan u soo noqday inaadeer. Wariye Cabdilaahi Balwaan baan rabaa kelmadda inaa iraahdo. Mawduucigii hore horaa uga hadlay. Cabdilaahi Balwaan oo maadaama aad tahay saxafi Soomaaliyeed, beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, inaad cadowga ummadda Soomaaliyeed oo hadda aan ka hadlayay oon lahaa meelaha looga soo horjeesto, horta inaad yaraa xaggooda u badiso ka soo noqo. Beesha aa ka hadashay ee Direed baan anigu ka soo jeedaa oo ka dhashay. Aniga aabbahaygii dhalay jenaraal Soomaaliyeed oo gacantooda ku maqanna wuu yahay. Al-Shabaab waa urur argagixiso ah, Dir iyo Daarood iyo Hawiyana cid walba ay ku wada jirto. Sidaad og tahay, rag magaclo waaweyn oo Hawiyaabaa ku jiray, rag waaweyn oo Digil Mirifaa ku jiray, rag kale oo Diraa ku jira. Waa urur argagixiso ah, dalkeena Soomaaliyana lagu beeray. Aan aaminsanahay gacmo shisheeye inay maalgeliyaan oo meelo shisheeye laga soo maalgeliyo. Marka wariye, adoo mahadsan, yayse kula sii fogaanin, beel kamida xaggeeda ka soo yara celi. Taasaan ku leeyahay. Xoogaa yara haddaad beel xaggeeda u riixdo, nin wariyaayo beel ku eedeeyay inay argagixiso tahay baad noqonaysaa.
Ragga waa lagu wada jiraa, waana urur argagixiso ah oo shaati diimeed huwan, cid walbana ay ku wada jirto. Niman baana isugu tegay, qabiil walba oo Soomaaliyeed ka mid yihiin ayaana isugu tegay, cid gaara kuma suntana. Waa nalooga badan yahay kadir ahaan, waa laga yaabaa nin ka mid inuu madax ka noqday, waa nalooga badan yahay oo ciidda koonfurta meesha ay joogto ciidamada ugu badan beesha Digil Mirif bay ka soo jeedaan, ciidankeeda ugu badan, madaxdeeduna qabaa'il walba ay leedahay, ood og tahay oo Mahadkarata ay ka mid yahay oo Aadan Ceerow ka mid ahaa. Hawiye maaha Al-Shabaab, Dirna maaha Al-Shabaab, Daaroodna maaha Al-Shabaab, Digli Mirifna maaha Al-Shabaab, waa koox reer walba leh. Marka xoogaa xaggaa ka soo yara dooda si aysan reer xaggeeda aysan u aadin arrinkaaga kale, laakiin su-aaluhu ay ku socdeen mawduuca inaan lagala bixin waan rajaynaya. Mid kalena Ubos baan leeyahay, dad badan baa iska soo qabsanaya oo iska cadiifadaysan qaarkood oo wariyaha inay xagxagtaan laga yaabo. Marka inaad taasna ilaaliso oo kontrolsho wariyaha maqaamkiisa aa ilaalisana waa kaa codsanaya. Waqti badanna uu nala joogay, intii la xagxagan lahaa inaad mataqaanaa dadka qaar waa iskuga qarxinayaan, inaad fasaxdo wariyaha maqaamkiisana aad kontrolsho, dadkuna aysan mawduuca ka bixina ee waa rajaynaya aad ilaaliso, maadaama uu marti ku yahay madashaada uu ku yahay, inaad ilaaliso oo qofka uusan qayndaab ka bixin dadku.
Maadaama nala joogo waaba
Waa idin sii salaamaya, waa mahadsantihiin.
Laakiin inta badan dadku su'aal.
Anuga Balwaan, horta asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya dhammaan. Waxa weeye marti sharafta xagga hoose fadhida iyo inta xagga sare saaran. Anugu hal su-aal keliya baan u weydiinayaaba Balwaan. Waxa weeye su-aasha intaan aan u gelin, anigu waxaan odhan lahaa dadka cadifadaysan ee waxa weeye mageega waxa weeye saameeyeen ee qolka soo qabsanaya ee waxa weeye dad u tumbaraacayaan ha laga qabto qolka. Ma rabina hadda qof ka daba hadlo, laakiin anigu waxaan weydiinayaa Balwaan su-aashaas ay tahay: Balwaanow, markii intaanad Khaatumo State aanad imanin, maxaad filaysay mise seebaad maxaad la kulantay markii aad meesha timid? Intaanad iman maxaad filaysay? Markaad sa timid maxaad la kulantay? Su-aasheedi waaba intaaba in adeer. Dadka waxa weeye Somaliland oo ololeynaya waxaan leeyahay waa dadkii lahaa bisada Hargeysa joogta ayaa ka nolol fiican qofka Muqdisho ku dhimanaya. War maarayaalo ayaa waxa weeye ayaan garab la saaran. Aad baan salaam.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Jawaab yaroo kooban iyo saaxiibkay Baroon Xarfaan kasii daba tuuraya. Baronow, aniga Dir ma necbani, qabiil Soomaaliyeedoo necbahayna ma jiro. Keliya Boqor Buur Madow intuu yiri keliyaan sheegay, amiirkii koowaadna waan sheegay. Waa sax, qabiil walba Shabaab buu ku jiraa, laakiin amiir iyo hal abuure ayaa laysku haystaa. Injineerkii guriga dhisay iyo ninkii rinjiga mariyey farqi iyo taariikha u kala dhaxaysa iyo weliba miisaaniyad. Marka saaxiib, injineerada markaa halkaa loo badiyo, adna waa dareemi kartaa dee, madaxa ciidda ka cesho ma xuma. Waxaan u soo noqonayaa su-aashii saaxiibkay. Horta aniga dimuqraadi baan ahay, nin isla weyn ma ahay, nin isku kalsoonoo jawaabi karaan ahay, nin isla weyn oo dadka iskala weyn oo masraxyada qaar iyo ogolayn in su'aalo la weydiiyo maahi. Waxaan ahay nin isku kalsoon, jawaabi kara, taariikh leh, maskax leh, wax badanna fahmi kara. Marka ragga qaar hadday dhuudhuuntaan, bal waa ma dhuunto. Weliba Ubos martiqaadka uu isiiyey waan uga mahad celinaya. Horta taas ogaada, waa guulaysanaysaan dhammaan qof walba, laakiin taariikhda waa lama huraan. Maxaa ka filaysay, maxaa la kulantay? Su-aashaas daadaataan ka jawaabay, dadka intooda badanna way maqlayeen. Anigu marnaba mowqifkayga, Soomaaliya dhegeysta, anigu waxaan taageeray qadiyad Soomaali weyn iyo shacab dhiban. Tiktokerna ma taageerin, nin meeg qaatana ma taageerin. Hadduu wax iga sheega ayayna qadiyadeeda waxba u dhimayn. Waxaan taageeray shacab dhiban oo SSC Khaatumo degan. Shacabkiina way jawaabeen markaan u imid. Mowqifkayga ma ka filaysay in ay kuu jawaabi doonaan? Wallaahi 100%, maxaa yeele waa dad abaal leh, taariikh leh, mujaahidiina, qiimo badan, sharaf leh. Waa mid aan anigu filayey, waana sababta aan ugu soo socdaalay. Keliya waxaan u imid marka dadkayga quruxdooda inaan arko, qiimahooda inaan arko, iyagoo ismaamulaya aan arko, ayagoo nabad haysta inaan arko, ayagoo madaxweynaha inaan arko, ayagoo guddoomiye baarlamaana inaan arko. Intaasaan ku farxay. Indhihiina aad ku aragteen garaadadoodii, madaxweynahoodii, guddoomiyahii baarlamanka, shacabkoodii oo iyaguna ii mahad celinaya. Marka wanaag iyo sharaf Soomaalinimo, walaalayaal, halkan bay taallaa. Mahadsanid.
Okay, aad aa madsanta Cabdifataax, aye su-aashaada.
Waar waa horta marka ugu horeysa waa idin salaamaya New Boss iyo dhammaantiinba iyo Cabdilaahi iyo kulligiinba inta hoos.